Sababtoo hadda wixii adaa yidhi anaa isku xariirinaya.
Meeshaa madow waa kamarad, waa madow gurigaa madow.
Walaal, annagu kaamirada haddaanad furanayn, maxaad kor ka soo doonto marka ood kor kasoo ka qabanaysaa? Walaal, kaamirada fur bal marka hore.
Ee waa madow, haddaa ku furan waa ku furi karaa, wax weyn maaha.
Fur horta bal kaamirada marka hore bal walaal, adoo raalli ah.
Taas gurigaa madow weeye.
Waxba ma arka dee, seefta sii taabo. Screenka brightka bal dheeree, iftiinka badi.
Haye.
Ma qabri baad ku jirtaa walaal adugu?
Qabri maxaa bisika damay guri.
Maxay tahay marka gurigan bilaa shumaca oo bilaa faynuusta ah? Xataa baabaraqiisku faynuus bay shitaan, gaas ku shubtaane. Wax mobile kale ma ku yaalaa walaal?
Maya.
Hada ilka cadcadun baa arkaayo, saa'idna oo madowdahay, maxaa sameynaa?
Maxaa sameynaynaa? Bilaa dee sida caadigaa igula hadal, sida caadigaa ma kugu sheegaya wax.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Isaaq baan ahay.
Orod iftiin doono marka adeer.
Iftiin walaal ma haysto, ma haysto
Maqlaysaa?
Mobil yaroo tooshlaa ma haysataa?
dee walaal.
Adigu ma baadiyaa joogtaa? Macnaha xaggee joogtaana? Qabriganaad ku jirta waa halkee?
Waar qabri kuma jira, bisinkee Burcaa jooga walaal.
Walaal, Burcasaan ma madoobo, magaalada aflagaadeenna banaanka xataa u bax, banaanku nalal baa friya shidane.
Walaal macaan, dee ilmo yar baa guriga ii hurdo, kama tegi karo.
No, anuu taa ma fahmin, muudkan ka geliya aawoy deeqsiyo abta ku soco, kiiskan anaa geli kare.
Dhegeyso. Maxaad kan ku dabaysa haddeer aad iminka nagala hadlaysid?
Reeraha jaarkaa u dhiibtaa.
Okay, reerka jaarka markaa telefoon tooshlaa ma kasoo helaysaa?
May.
Okay.
Waa taleefon waaweyn bay sitaan bas.
Qofkaad iminka la soo xidhiidhay eed ku tiri qolkay soo saar, qofkii la soo xidhiidh beritoolaa lagu keenaya haddii la xidhaa.
Aniga wax weyn walaal kiiskaygu maaha, inaa ila talisaan iina ducaysaan baa rabaa, ma garat?
Okay, marka ku soco, marka kiiskaagu muxuu yahay?
Walaalo gacaliyow, kiiskaygu waxaa weeye, ani marka hore hooyo malihi, hooyada way dhimatay.
Kow.
Kiisaskii habaamanaa idaacadda ila tali ku soco.
Ukaada haye.
Hadday hooyaday dhimatay, Ilaahay u naxariistee, hooyaday waxayna dhashay toddoba caruura. Hooyaday nagu dhashay saddex baa, laba iga waaweyn, anigana waa ku xigaa, inta kalena way iga yar tahay.
Waan garta.
Marka ani anoo 7 jira reerkayga maxay talay inan naadeertaa lay keenay, inan miyi baan deganahay annaga. Marka hore reer baadiye caadi anoo reer guuraa barigaasaa deganahay.
Waan garta.
Marka aniga ilaayo maalinta 7 jiraha magaalaa ku jiray, maxay talo hadda 27 sanaan jiraa. Intaasoo dhan markaa waxaa ku jiray magaalo, Sacuudigaa tegay, Xamaraa tegay, meel kasta waa kasoo shaqaystay. Marka aabahay baa u shaqayn jiray iyo hooyaday waxaa noolay.
Imise ciyaalo, imise baha, imise ciyaala haysataa marka intaas Sacuudiga, Xamar, intaas soo wareegsa?
Ani hal wiil baa haystaa oo yar.
Weligaaba ma hal guur keliyaa marta marka?
Haa.
Waan gartay, Sacuudiga aad tagtay, Muqdisho aad tagtay, intaa waa shaqaysanaysa, gabar xoog le baad ahayd.
Haa.
Waan gartay.
Marka markii inta Soomaaliya aa joogay, lacag waaweyn oo dee wax maaragtay wixii aan reerkayga biil uga dhigo mooyaane wax aniga i anfaca ma shaqaysanin. Markaa Sacuudiga u tahriibay, waxaan sameeyey Sacuudiga kasoo shaqaystay in badan, 3 sana Sacuudiga kasoo shaqaysanayay. Aabahay iyo hooyaday way noolaayeen, Ilaahay naxariistay labadaba. Hooyaday haddana way dhimatay, Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Marka aabahay baa
7da sano markaad jirtay oo aad magaalka gelaysay oo aad wareegaysay, hooyadaa iyo aabaha markaa way noolaa, adaa kasoo cararay, baadiya kasoo cararay, soo maa?
Maya, inan baa lay keeno, waxaa laygu dhahay ilmo yar bay haysto, hay haysee, gacan yar hay noqotee, ii soo dira bay tiri.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday walaalo, Sacuudiga markaa joogay baa aabahay waxaa usoo dirsaday lacag. Waxaa ku dhaha, "Aabow, xoolo iigu gad."
Lacagii mise dhan?
Adiga waxaa usoo diri jiray markaa 1000 shaqaystana waxaa kala hadhi jiray $50 oo kiraa ah, 950 kale waa usoo diri jiray. Markaa 750 shaqaystana 50-ka kala hadhi jiray, 700 baa usoo diri jiray. Marba wixii aa shaqaysto dee, marba shaqadaydu say tahay.
Oo ijaarkaagii, nolol maalmeedkaaga ma $50 bisaa kuu noqonaysa?
Maya, ani ijaarka dee ijaarka bes bay ahayd. Nolol maalmeedkana reerkaa la noolaa ee aan u shaqaynayay baa dee iyaga dee waxaa la cuni jiray, soo maaha?
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday, walaalow macaanow, aniga ciqaab bay haysata, ma garanayo meelay iga haysato, hooyaday ima habaarin.
Marka waxaan kaa rabaa u kaadi intaa ciqaabta bilaaban. Lacagtaas mar 700 baa tiri, mar 1000 haddaan shaqeeya intiiba lacagtii markii laisku dardaro meeqay gaaraysaa?
Walaahi walaa ani ma xisaabinin, laakiin
Imise sanaad soo diraysa ama imise bilood?
Waxaa soo dirayay Waxaa soo dirayay 3 sano iyo 5 bilood.
3 sano iyo 5 bilood oo bisha ugu yar tahay 700 ay tahay.
750, 700 bay ahayd. 50 50 anigaa ku shaqaysan jiray 700, 50-kana waa kala heli jiray.
Iskugu kay soo dhufta 700, iskugu kay soo dhufta Soomaaliya 3 bilood iyo 3 sano iyo meeqay tiri?
Markaa eeg. 3 sano iyo 5 bilood.
3 sano iyo 5 bilood. Waan gartay.
Markaa dhegeyso, Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Lacagtaas aabaha baa usoo diraysa.
Waxaa odhan jira, "Aabow, inoo kala badh, badhna adigaa leh iyo aabbihi hooyo, badhna adigaa leh, badhna anigaa leh. Waxaa igu gadaan geela anaad u jeclaayo, abo geel igu gad," baa ku odhan jiray.
Taarda hal midaan ku weydiiyo, adigu Isaaq yaa ka tahay?
Anuu Habar Jeclaanahay.
Yaa kuu raabti ah?
Hooyaday isku raas baanaha, Allah u naxariistay.
Alla yarxamka. Ilmahaaguna yuu yahay?
Ilmahaygana isku raas baanaha.
Maasha Allah. Lacagta waxaa lasoo qoray 29,000, dadna waxay soo qoraya 28,000. Lacagta waxaa tiri aabbaha haaf qaadaa tiri.
Marka waxaa dhacday Haa aabo, saa markaynu ku kala badhid, haaf qaado, ana haaf baa qaadanaya, aabo haafka geeligu gad baa ku dhaha. Horta ma jecli, walaalo macaano, inaa waalidkay walaahi halka ka dee cambaareeyo, laakiin caqabad madaxa i xanuunjisay oo qalbada i jebisay oo aniga dhan i kala wareejisay, oo inaa anigu hadda qof waalanahay iyo inaa qof miyir qaba ahay aa u kala garan lahaa, anigayga kula hadlaya aa kala garan lahay. Saacadaha qaar aa isdhahdo, talow haddaa naftaba isdhaafiso, talow ma waxaa la odhan doonaa meeshaada waxa dhigtaan reerkiinuye? Talow haddaa naftaba isdhaafiso, waxaa lagu odhanayaa Ilaahay ha cadaabo talo mise Ilaahay ha janneeyo, ma
Hadda walaal, adigu horta dhegeyso, inaad marka hore aan sheekada dhan ogaanaa fiican, kadibna mataqaanaa aad cabashadaada markaas aan fahanno. Waxaad tiri lacagtu waan xisaabinay, adigu $29,000 baan ku xisaabinay. Waxaad tiri aabbaha haaf qaadaa tiri, iikaada haafka kalena geel iyo waxa igu gadgad baa tiri. 29,000 haaf haddii laga kala dhigo waa imise marka?
Waa 14 iyo bar iyo 14 iyo bar.
Exactly, 14,000 iyo bar buu aabbaha aad ku xisaabsanaysa. Marka 14,000 iyo waxaanaad naftaada dhan u daldali rabtid maxay tahay marka?
Waxaan u deldelayaa, walaal macaan, marka hore aniga inan yar baana, mustaqbal baan lahaa, nolol baan lahaa, rajaan lahaa. Markii aan wadankii imiday ee aan imaday Soomaaliya, waa laysoo tarxiilay. Anigaan ku shilin dee sidanoo isla reerkiini baa lacagtii ku waaya. Waan imiday, hooyaday baa xanuunsatay. Marka anu maan xisaabtamin oo hanti maan eeganin, hooyaday baan qaado, Etoobiyan geeyey. De hooyaday teedii bay noqoto, Allah u naxariistee, way dhimatay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo idii inta ummadda Nabi Maxamed dhimatayba. Markaan hooyaday waan soo qaaday Etoobiya, markii soo qaaday miyigii bay tidhi, "Miyigii igu celi." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, miyaan kuuma celin karo, way sababto caafimaadkaaga la tacaalaya." "May," bay igu tiri, "haddaad ducadeeda rabto miyii igu celi." Tuulaa geeyey, tuulaa igu tiri, tuulada ay geeyey, tuuladii bay ku dhimatay. Markii tuuladii ku dhimatay hooyaday, markii ay 3 habeen sii mootanayd ayuu aabba kaxeeyey, wuxuuna geeyey gurigiisii. Gabadh kaloo aabahay qabaa gurigiisii baa tacsidii baa ku dhignay.
Waan gartay.
Tacsidii baa ku dhignay. Tacsidii markaa ku dhignay, waxaa laygu soo daray inan yaroo walaalkay. Waxaa laygu yidhi, "Inankaa yar ha ku raaco oo waxbarasho ku dar." Marka waayahay baa ku dhahay. Marka aniga ma haysto hanti dee aan maxay tolay inanka yar ku kaxeeyo oo aan waxbarasho ku geeyo ama aan guri ugu kireeyo maan haysan. Marka aabbaan waxaan ku idhi, "Aabbow, ilaa anigu hantigaygii waa adigii aniga aan kuu soo diray ma haysan anigu hadeer, waxna igama horeeyaan aabba, waxna igama dambeeyaan. Aabba, waxaad deena siisaa waxaan gurina ku kiraysano, nolol maalmeedkaygana aan ku raadsano, aan ku shaqaysano. Inta kalena teeda kale geelii baa waayeyba nag ee aabbo, geeli aad ii iibisay Waxa la odhan jiray geel baa lagu iibi, maantana qaalin baa la iibi, maantana labaa la iibi, maantana saddex baa la iibi. Ee aabbo, geelaad ii iibisay mee? Oo ma aniga ma waxbaad igu leedaa? Waxba kuuma iibin, waxna iguma lihid. Aniga ma waxbaad igu leedaa? Oo aabe, sootaa ku dhahay geela ii iibi aabow, maxay tolay, sootaa ku dhahay lacagta inoo kala badhnaa, aniga lacagna iguma lihid, buuqa iga yara buu igu yidhi. Waa iska aamuso, waa iskaga imi.
Markaas aabbaha geel muu leeyahay oo meeshuu ku geeyma geel fara badan baa u jooga?
Mada.
Wax geelaa ma ku aragtay intaad magaalada kusoo laabatay?
Dee geela aabahay laba halaad iyo laba awr baa joogay guriga. Labada halaad iyo labada awrna anuu gurigayga waa ku ogaayo, annaga haruu lahaan jirnayo. Ina walaashaya yaradna loo ka siiyo waa ogaa. Ani markii ugu horreysayba weligeyba waa ogaa, waa aqaani.
Marka wax kusoo darsamay maad arkin?
Wax kusoo darsamay ma arkin.
Odaygana xaaladiisa waad ka warhaysay inuu baadiye joogo, xaaladdu ku xun tahay.
Haa, maya, xaaladda kuma xumayn. Aabahay waa nin xoolo haysta, Ilaahay u barakeeyo. Maxay tole, xooluu haystay, adeer abaar baaba ka marisay, xooluu haystay.
Laba halaad iyo hal geel, hal ratiya miyaa xoolo u hadqanaa marka waxay habeer?
Dee maya, adhi buu haystay walaalo, adhi.
Arigu imisuu dhamaa? Imise tiro?
Adhiga ilaa 1000 meelahaasuu ahaa.
1000 waa 10 tiro. Waan gart, ku soco.
10 tiro. Marka waxa dhacday, waxa ku dhawaayahay
Leedahay dariskeeda may telefoonka soo qaadato oo isku ifiso.
Ukaada, ukaada, haye, ilmo yar baa haystaa bay tiri. Mideeda marka ku soco.
Waxa dhacday- Kabacdi waxa dhacday walaalayaalow, haddaa iigu garaabaysan iyo haddaa iigu gardaraynaysaaanba, waxa dhacday aabbahay waxa ku dhahay, aabbo, ani waxaas igama kaa qabtaan, naa waa khaldan tahay buu igu yidhi. Waaya, waa iska joogaya baan ku dhahay, aniga meel igama horreyse, hooyadayna xabaashaasaan kusoo rido kaga imi, Ilaahay ha u naxariiste. Aaba, anu maanta garabadaa ku haystaa, dee iska joog guriga, waa kaas waay, gurigii baan iska joog. Markaa 5 cisho gurigii joognay, 5 cisho gurigii joognay ayaa gabadhiisa igu tidhi, ilmahaaga gurigayga iga qaad, ilmahaaga yar gurigayga iga qaad. Markaa ilmahayga yar wuxuu jiraa 3 bilood, 3 bilood buu jiraa iyo weliba 10 habeen. Markaas
Marka ninkaas oo yaa kugu dara? Aabbaa kugu daray, soo maha?
Haa.
Marka ninka Mascuudiga isku guursateen mise markaasaa usoo laabatay baa isguursateen?
Maya, Sacuudiga isku guursaday.
Ma nila soo wada tarxiilay?
Haa, waa nala soo wada tarxiilay. Markaa isagu dib buu noqday, hadda wuu xidhan yahay oo Sacuudiga ku xidhan yahay.
Waan gartay. Marka saddexdaa bilood ilmaha jiray, ku soco.
Haa, kabacdi waxa dhacday markay sidaa noqotay ee aabbahay uu igu dhahay iska joog guriga, waayahay, guriga iska joogay. Waa fakeray, marba inamada yarara baan ku dhahda, war Khadaro walaa aaba geelaygii uu iibiye meeye? Na aaba de geel kuuma iibin, horta miyaad xanuunsanaysaa? Aaba maxaad usoo diran jirtay? Maadaa waxbaba usoo diran jiray? Anu wax la iibiye walaal ma garanayo. Kiina madayada ugu caqliga roonaabaa ku dhaha baa marba weydiiya, war Khadaro walaal, aaba geel miyaanu ii iibin? Maya, maya, aaba geel kuuma iibin. Waa iska aamusay. Hooyana Allahu naxariisto, dee tabcaan baabay ahayd markaan imi oo wax su'aala maan weydiinin. Waxaagi waa la cunay ma odhan, maxay tolayana waxba ima sheegin, dee ana waxba ma su'aalin. Waa sababta hooyaday way xanuunsanaysay, ana waxaan isiri dee marka hooyada ku caafimaada waxaan dee anigu teeda kale shakiba maan qabin oo ismabaan lahayn ba dee waxaagii aabbahaa intuu isdaba mariyaa buu dhahayaa anigu waxba kuma hayo.
Habo, habo, huulkow, ma sheeka mise waa kiis?
Habeer, waxay tiri gabadhu talaan rabaa inay ila talisaan.
Okay, taas kale waa caadi, haye.
Saasay tahay, welibana kiisna waa ku dhex jiraayo, wixii tala iyo kiis isdhex watuu yahay. Gabadhu waxaan ku yiri
Hadday kiis tahay waxaan odhan lahaa kamarada furo.
Habo, Idaacaddaadi waa raadiyahaagii oo kale, ila tali.
Maya, waa okay.
Ukaadi maye habeer, horta waxaan kiis buu isku bedelayaa saan u arka, kow dheh, kiis welibana cabsi cabsiyaa buu isku bedeli doonaa.
Habar, laakiin waa iyadaan rabaa in muka inaan u kala saaro.
Haye.
Qof aan kamarad u furan habarkiisu ma qabanayno. Ma gabadhaasi hadday ila tali rabto, tala rabto, mise hadduu sheekadeedii kiis ku dhex jiro, hadduu kiis ku dhex jiro, kiis bilaa kamarada habar yaa qabanaya?
Oo ii kaadi markaa unu sheegin taas, Ubaxay.
Ah, u sheega.
Horta kiiska horta waxaad wadid, Ubaxay, waa kiis adagoo waxaad tiri naftayda inaan daldalaan rabaa, qof naftiisa jarayana iisi ma ahan. Waxaanad noo sheegtay lacag fara badan inay kaa maqantay hanti. Marka kiiskan aan galne, maad deriska nal ka soo qaadatid?
Horta maya, lacagtu Ha maqnaato, anigu taa ma daba socdo, ha maqnaato, ha maqnaato. Waa ka samrayaa, waa ka samrayaa. Waxa weye Ilaahay dartii baa uga samrayaa. Walba waa shaqaystay, xoogayga bay ahayd. Waxa weye khadaamad baan usoo ahaa, habeenii maalin baan usoo jeeday, war carbeed baa gidaarada usoo masaxay. Dhib ma laha, Ilaahay baa meel kale iga siinaya. Laakiin walaalayaal, Inay ii ducaysaan baa rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala horta
Hortii dhegeyso hal mar, Ubaxay, may maqlaysaa? Adiga laftirkaagu aabbahaa habeen dhan buu kuu qaawanaa uu soo inaa adigu
Aabbahay aniga habeen dhawaay qaawanada. Aabbahay aniga aabanimadiisa ma diidan walaa, laakiin aabbahay
Marka adduunka la'aantiisana maad imaan lahayn, kow dheh.
Wuu dulmay, maalin kasta wuu dulmaa.
Hadda maya, xoolahaas waxba kuuma haya mooyaane, ma wax kaluu kuu geysta aabbaha?
Ahaa, dhibaatooyin badan bay geystay.
Muxuu kaloo kuu geystay?
Markaa hadda anu garab ma haysto. Marka hadda maxay tolaa shaqaystaan siraada adiga maxay tolaa $100 shaqaysta, laba neef ku iibso, laba neef ku iibsado. Intuu big dhaw labada neef xataa haddaa reer u dhiibta, intuu kasoo kaxaysto iibsadaa. War walaalayaalo, maxaa qabaa sidaas?
See adigu reeraan u dhiibtay baa tiri reeraha.
Marna gabadhan kiiska la galnoon garab istaagna may kamarada furato.
Ubaxay.
Walaalayaal, anigu ina yar baan ahay. Mustaqbal baa leeyahay, mustaqbal baa leeyahay.
Imisaa jirtaa? Imisaa jirtaana?
Noloshii cidhiidhi bay igu gashaan, habeenna waa sexdaa, habeenna waxbaa cuna.
Horta Ubaxay, meeqa sanaa jirtaa?
27 sano.
Hadda walaalay, in lagu caawiyo haddaa rabto laftirkaagu.
Walaal, 27 sano yar markiiba gabadh weyn isku tumatay baa tahay.
Aan ku caawino, aan ku garab istaagnay.
Maya walaal, aniga caawimada Ilaahay baa ii haya walaal. Waa shaqaysan karaa walaa, xoog baa leeyahay, laakiin walaal waxaa diiday aniga cidina iguma garaabayso. Haddaa dhaho aabbahay toddoba jeer aabbahay wii dulmaa, cid igu garaabaysa malaha walaal. Inaan
Walaalada aawa? Rag kula dhashay ma jiraan?
Rag waa aabbahay oo kale walaal, waxba igama qabanaya.
Adigu cunugaaga meeqa sano jira hadda? Wiilkaaga meeqa sano jiraa?
Wuxuu jiraa 4 sano.
4 sano. Qof aad u dhiibatid ma jiraa oo aad ku aamini kartid?
Maya.
Qof aad ku aamini kartidna ma jira miya?
Ma jiro.
Hadda 100-ka doolaraa soo shaqaysata, xagee ka soo shaqaysaa aad sheegayso xoolaha ku gad?
Shaah baa suuqa ku iibiya. Intaan gurigayga kusii kariyo dadaa waa $5. Marka waa $4 iyo bar baa layga soo siista. 4-ta doolar iyo barhka hadday iisoo wada xarooto, $1 baa meel dhigtaa. Inta kalena sokorta iyo caanaha waxaa kusoo iibsada mooyaane, inta kalena maxay toolay 0.5 shan adiga hadduu iga soo haro meel baa ku ritaa. Markaas darteed
Okay, waxaan rabaa wiilka aa isguursateen oo ilmaha u dhashay reerkiisu ma degna miyaan Burco iyo Hargeysiina waxayga Somaliland dad wax ehel ku ah?
Wuu degan yahay, laakiin ani ilmahayga yaranaa dhalay, ninkii dhalayna wuu xidhan yahay. Mar hadduu ninkii dhalay xidhan yahay, aniguna aan kaa qura dugsanayo, waxaana is idhi Ubax anay hooy ayeedi way joogtaa, way ii hayn lahayd. Dadka been lagama sheego, ilba celin lagama saaree. Ubax, ilmaha yar bes baa haysataa soo maaha? Haddaa ilmaha yar wixii aa ku tacabtay haddaa weyday, ilmaha yar hawaayin baa isdhaa maanta. Markaa ilmahaaga yar intaa reerkii dhalay u geyso oo balaayo lagu dhuro, walaal, bilaadan baa nahay. Dadkan dad hadday doonaan dad fiican maaha, anigu xumaan kama arkin, laakiin dad fiican maaha hadday rabaan walaal, ma garanay. Markaa ilmahayga yar aniga anuu igu caqliyaystay, anuu igu barbaaray, inta aniga leekaysiistay. Habeenna ayeedii waxay usoo dirtaa
Adeera ma kuu joogaan marka?
Maya, anigu
Aabbaha rag la dhashay ma jiraan?
May, way dhinteen anay adeeraday dhimaan.
Gabdha la dhashay ma jiraan? Gabdha la dhashay marka?
May, ayeeyadooyinkii waa islaamo waaweyn de oo maaragta islaamna waa islaan indhalo meel baadiyay degan.